Saabsan su-aasha hadda ugu horreysa markaan ka jawaabay, ku jirta arrinta ku saabsan in platformkan loo isticmaalo arrimo dhinaca siyaasadda oo dalal badan ay isticmaalaan, dalalka horumar ha noqdaan, dalalka kale caadiga ha noqdaan. Waa meel abaabulan loogu talagalay in lagu bedelo ra'yul caamka, dadkuna ay ugu talagaleen inay bedelaan ra'yiga. Soomaaliya kama duwana wadamada kale caalamka ah oo wadan la dhihi karo waa jasiirada meel ku xeeran maaha. Wax walbo adduunyada ka dhacaya innagana wayna saameynayaan. Saa darteeda dowladdu micnaheedu maaha inay ka gaabiso. Waad dareemi kartaa isbarbardhig markaad samayso saxaafadda ama warbaahinta siday ahayd 30 sano ka hor, weliba gaar ahaan Soomaaliya waxaa ka jira oo keliya hal raadiyo oo dowladdu leedahay iyo hal telefishin oo dowladdu leedahay. Haatan dhegaha iyo maskaxda dadka waxaa ku furan mawjado warar kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya, ha noqdaan kuwa gudaha ka imaanaya, ha noqdaan kuwa dibadda ka imaanaya, ha noqdaan kuwa lagu soo gudbiyo baraha bulshada, oo weliba baraha bulshada haatan ay noqdeen kuwo si sahlan dhowr malaayiin oo kilomitr isu gudbi kara. Qofka Maraykanka jooga ama qof qaarado kala duwan jooga oo uu markiiba gaari karo dalalka caalamka midda ay doonto ha noqoto. Gaabis ma ahan, waa challenge ama caqabad caalamka o dhan haysta. Shirarka ugu badan haatan la qabto ee laga hadla caqabadaha communication strategy-ga ama dhinaca warbaahinta sida loo jiheynayo waxaa ka mid ah sidee waxaan loo xadidaa, iyadoo la ogyahay in dembiye ay ka dhici karaan, iyadoo la ogyahay marin habaab inay ka dhici karto. Tusaale ahaan, marka qofku uu isticmaalayo social media ama baraha bulshada, waxaa laga yaabaa marka hore in uusan mas-uuliyad iska saarin fariinta uu gudbinayo. Fariinta uu gudbinayo waxay noqon kartaa fariin wax duminaysa, fariin in ku baaqaysa nacayb ama dagaal. Marka dowladda waxaa kaga bannaan halkaas inay tallaabo qaado, sidii dhacday toddobaadyo ka hor oo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amnigaba ay intay iskaashadeen ay tallaabo ka qaadeen arrin ay u arkayeen in dhibaato ku tahay amniga iyo xasiloonida dalka. Marka arrintaani ma aha mid la odhan karo dowladda keliya, waa arrin u taala shacabka oo dhan, waa arrin u taala qeybaha bulshada kala duwan, loona baahan yahay qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro oo uu arko in dhibaatadan ay tahay dhibaato waddanka wada haysata, loona baahan yahay in loo wada guntado, in qof walba uu kaalintiisa ka cayaaro, in uu contribution amaba uu talo ka bixiyo amaba uu noqdo qof qayb ka qaata sidii xal loogu heli lahaa oo si mas-uuliyad ah loo isticmaali lahaa baraha bulshada. Marka samaynta sharciyada iyo weliba caqabadaha maalin walba siday u dhacaan ayay ku xirnaanaysaa qaabka jawaabta looga bixinayo. Sidaan kuu sheegayna, dhibaatadan maaha mid hal dal keliya ku kooban, waa arrin taabanaysa caalamka oo dhan. Haddii ay noqoto dembi laga galayo dal kale oo saameynaya Soomaaliya, waxaa loo baahnaanayaa in lala sameeyo xiriir dowladahaasi si ay u noqoto arrin loo wada istaagay oo markaasi loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii xal loo gaari lahaa.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaan hadda siina.